Mabda'u isma bedbedelo, qadiyaddu isma bedbedesho. Qof maalinba meel boorso u sita haddaad aragto, mabaadi'i ma wada ee wax kalaa sida. Geela Soomaalidu waxay ugu heesi jirtay, "Nina dhalashu kuugu dhiidhiyey, nina dhuunu bay kuu dhex joogaa," bay yidhahdaa. Qof maalinba meel u balasbalasle, nin iyo naag wuxuu doona ha noqdee, qofkaasi wax mabaadi'a oo ay ku salaysan yahay imaatinkiisuna ma jiro, tegistiisuna ma jirto. Qoladii uu u tegeyna waxba kuma biirin, qoladii uu ka tegeyna waxba ma yeelin. Waa professor, waa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Miisaanka uu dunidana ku leeyahay, Soomaaliya gudaheedana ku leeyahay, waa la yaqaanaa. Cali Khaliif baa SSC Khaatumo ka tegey, waxna yeeli waayey, taana waxba ku biirin waayey. Xagla Toosiye oo hogaamiyihii SSC soo noqday baa Hargeysa iska dhiibay. Muxuu yeelay reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumadii waagaa ahayd? Muxuu yeelay? Mabaadiidu waa halkeedii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaare, barnaamijkeennan kooban waxaan rabaa inaynu bal ku dal istaagno oo ku yaro falanqayno dhacdadan saacadihii ugu dambeysay la hadal hayo ee aada loo wareejinayo, laleeyahay xildhibaan baa Waqooyi Bari Soomaaliya ka tegay iyo gabadh baa Waqooyi Bari ka baxsatay oo Waqooyi Galbeed u digarogotay. Bal arrimahan baan rabaa inaynu si caqliyaysan aynu isu yara dul taagno. Saddex afar qodob baynu markaa u kala qaadaynaa.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan, kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Marka hore bal waxaynu isdul taagaynaa mabda'a, mabaadi'da. Muxuu qof ka bedelaa ama kooxi ka bedeshaa? Waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa Waqooyi Galbeedka gabadhani u tagtay maxay ku soo biirinaysaa, dhinacan iyo Waqooyi Bari ee ay ka tagtayse maxay yeelaysaa? Iyadana waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa isbahaysiga noocyada kala duwan ee soo shaacbaxaya waayahan ee dibindaabiyeynta Waqooyi Bari isu kaashanayana kelmad baynu ka odhanaynaa. Marka hore, mabaadi'da qof wax kama bedelo. Mabda haddaad aragto, shaksi waxba kama bedelo mabda. Tusaale aynu usoo qaadano Waqooyi Galbeedkan hadda laleeyahay gabadhaa aaday. Waqooyi Galbeed aasaasayaasheedii Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey baan filaya madaxweyne ka noqday. Cabdiraxmaan Tuur waa ka tanaasulay aragtidan, wuxuuna u tanaasulay aragtida Soomaali weyn. Tii gooni goosadkana waxba ma yeelin, tii midnimada dalkana waxba kuma biirin. Maalin dhoweyd dubbaa ka soo diga bedeshay, Xamar ka yimid, oo wasiirna xildhibaan federaalna ahaa, oo maqaam weyn iyo teetal weyn hayey, aqoon-yahan lagu tilmaamayey. Waqooyi Galbeed buu soo aaday oo Hargeysuu yimid. Yaa ii sheegi kara wuxuu Hargeysa kusoo biiriyey? Waxba kuma soo biirin. Tii Xamaree uu ka yimid iyo Soomaalidii iyo taladii iyo midnimadiina waxba ma yeelin. Nin tegey buu noqonayaa, nin magaalo ka cadhoodayow. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Nin magaalo ka cadhoodayow yaa ku og." Gabadhu sidaa unbay horta la mid tahayoo waa qof magaalo ka duday bay la mid noqonaysaa. Tan mabaadi'da reer Waqooyi Bari amaan soo noqdo. Reer Waqooyi Bari mabaadi'dooda dad badan baa ka tanaasulay, waxaan ceeb ahayna kamay qaadin, iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinayna waa soo noqdeen. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, madaxweyne Khaatumo siduu u ahaa ayuu heshiis iska moqooraday. Qoladii gooni goosadku wax kula heshiiyey, waa laga hadhay. Dadkii wax u dhiibtay bannaanka ka istaageen, keligii buu ku noqday. Qoladii uu u tegeyna waxba kuma biirin, qoladii uu ka tegeyna waxba ma yeelin. Waa professor, waa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Miisaanka uu dunidana ku leeyahay, Soomaaliya gudaheedana ku leeyahay, waa la yaqaanaa. Cali Khaliif baa SSC Khaatumo ka tegey, waxna yeeli waayey, taana waxba ku biirin waayey. Xagla Toosiye oo hogaamiyihii SSC soo noqday baa Hargeysa iska dhiibay. Muxuu yeelay reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumadii waagaa ahayd? Muxuu yeelay? Mabaadi'du waa halkeedii. Mabda'u isma bedbedelo, qadiyaddu isma bedbedesho.
Hadaad aragto qof marna xaggan u ordaya, marna xaggan u ordaya, waa qof wax kale eryaya, dhalanteed kale eryaya iyo dhuuni iyo waxbuu caydhinaya. Qof maalinba meel boorso u sita haddaad aragto, mabaadi'i ma wada ee wax kalaa sida. Geela Soomaalida waxay ugu heesi jirtay, nina dhalashu kuugu dhiidhiyey, nina dhuuni bay kuu dhex joogaa bay yidhahdaan. Qof maalinba meel u balasbalasle, nin iyo naag wuxuu doona ha noqdee, qofkaasi wax mabaadii ah oo ay ku salaysan yahay imaatinkiisuna ma jiro, tegistiisuna ma jirto. Horta intaa waxaan rabaa in la fahmo. Gabadhan keliya la hadal hayo maba ahaba. Sideeda 10 hadday tagto qof iyo 20 hadday tagto iyo 30 hadday tagto, mabaadii waxba kama bedesho. Horma horma u tegi jireen. Imisaad aragteen sanadihii lasoo dhaafay intii aan SSC Khaatumo la dhisin, hurin hurin ciidanahoo dirays xidhan oo tignika wato oo leh waxaanu ka diga bedelanay SSC, baanu ka diga bedelanay oo gooni goosad baanu u diga bedelanay. Maxay bedeshay? Waxba ma bedelin. Kooxo kale oo iyaga dhinacooda ah oo leh xagganaan u diga bedelanay. Maxaa diga bedelasho? Gebigeeda wax ma bedesho, mabaadi baa wax bedesha. Mabda'una sidiisa, qofku hadduu mabda' ku shaqeeyo ma guurguuro. Soomaalida waxay tiraa meeshaad ku qoysataa lagu qallajistaa. Halka mabda aad aaminsan tahay baa cagaha dhulka lagu hayaa, ha kuu qadhaadhaado, ha kuu macaanaado. Qiyamku waa inaad mabda'aaga aamintid, ka midho dhalisid. Qiyamku ma aha maalinba inaad guri reerood midhaaftid, maalinba reer tiraahdid, xeedhadooda soo wareegtid, ma aha qiyamku sama. Waxaan uga socdaa qof ama shakhsiyaad ama koox iyo tidhaahda waa xaggaan ka diga rogto, xaggaan u diga rogtay, ama xaggaan ka soo diga rogto, xaggaan usoo diga rogtay, mabaadi'da waxba kama bedesho. Yaan lagu kadsoomin horta arrintaas. Mabdu waa meeshiisii, wuu oolayaa, wuu noolaanayaa, wuu noolaan jiray. Cid tagtay iyo cid timaada midna waxba kama bedesho. Qodobkan waxaan rabaa inaan intaa kaga tagno. Maxay yeelaysaa qoladan waqooyi galbeed? Maxay taraysaa qolada waqooyi galbeed ay u tagtay ee gooni goosadka? Waxaan ceeb ahayn tari mayso. Wax aan ceeb ahayn iyo inay marba koox ay waxaan ku idhi dhiiggoodii faraha gelisay oo agoomihii iyo dadkii iyo wixii mashaqadii halkan ka dhacday, ilaan lagamana wada hadal, lagama heshiin, xabad joojini ma jirto. Xaaladdu waa halkeedii, xaaladdu waa halkii, xabad joojin xitaa ma jirto. Dadkii nooca ahaa ee ay goobjoogga ka ahayd ama ay qeybtaba ka ahayd goobahoodii diriirtaas iyo dagaaladii ay dhacayay ay qeybta ka ahayd, shaksiba wuxuun buu geystay. Dadkii qaybteedii markay halkaa la tagto, dadkii ka tirsanayey godobta iyo gashiga iyo agoomaynta iyo waxaan ku idhi asayday saartay iyo mushkiladda un bay tegaysaa. Anu waxaan dhib ahayn ay soo kordhinaysa garan maayo. Iyo ceeb, ceebtuna maxay noqonaysaa? Ceebtu waa qolada waqooyi galbeed bay saaran tahayoo dee xaajada iyo dagaalku rag buu u dhexeeyey. Gabdho la kala qafaasho oo loo kala gacan haadiyo, dumar waa maxase makas loo kala gacan haadiyo, xaajo rag ma ahayn. Dagaalka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari u dhexeeyana dumar ma joogin, rag baa is hayey, mabaadi baa la isku hayey, furin baa la isku hayey, gooni goosad iyo yuhuudiya balan aadaya iyo aadi maysid baa la isku hayey, dhulkan kala goynaya iyo xaajo rag baa la isku hayey. Xaajadii ragga qoladan Hargeysa waxay u bedeleen ciddii ku dagaalam. Ciddii ku dagaalamku waa maxay? Gabadh guur iyo dhaqaalo wax doonaha loo sheegay ee gabdho iyo dumar iyo ununuf iyo xaajada halkaa ma joogo. Arrintaasina waa furin cusub oo qoladan waqooyi galbeed ay furtayoo in gabdha lasoo kala qafaasho oo lasoo kala dabto. Dee qoladan waqooyi galbeed baa bilowday oo gabadhaasay ku bilowday, iyaduna waa arrin kale ugubkeeda leh oo cusub. That means mabdu waana ka horreeyey, waana ka dambayn doonaa. Hangaraaracna maxay yidhahdeen? Luguma dhutiyo. Qoladan waqooyi bari maxay yeelaysaa? Qoladan waqooyi bari waxba yeeli mayso, oo sidaysan waqooyi galbeed wax u taraynin baysan waqooyi galbeedka waqooyi bariga ay ka tagtayna wax u yeelaynin gabadhaasi. 30, 80 iyo dhowr xildhibaan oo halkaa xildhibaan xilkii laga qaaday oo baxsaday oo fakada oo xaggan aaday, kuwo badan oo xeerar ka degsan yihiin oo dembiilayaalka abaa jooga Hargeysa. Dembiilayaasha Hargeysa jooga unbay ka mid noqonaysaa. Awowgeed mise adeerkeed baa jooga, Faratoon baa jooga, oo kuwo kaloo badan baa jooga, oo ina kooraa jooga, oo cambaashayaal baa jooga. Waxaas waxay tari waayeen tari mayso. Waa aqoon-yahano qaarkood, oo qaar waa ganacsato, oo qaar waa saraakiil ciidan oo dirays iyo hub iyo saanad wato. Waxaas waxay horta tari waayeen ee ay waqooyi galbeed u tari waayeen, iyadu u tari mayso. Qoladana waxay kuwaas yeeli waayeen iyadu yeeli mayso. Horta waxaan rabaa miisaanka saxda ah markaad saartid, caqliga ka shaqaysiisid, digdigta iyo caatifadda iska daysid, Cadhada yaree iska geedkan gaadhsiisteen xagga iska dhigtid, caadifadoo dhan xoortid. Muhiimadda iyo biyo kama dhibcaanku waa gabadh dhaqaaqday. Ninkay u tagtana wax ma tarin, ninkay ka timina waxba ma yeelin. Waqooyi Bari baa soo hadhay. Waqooyi Bari ma inay cadow leeyihiin fara badan oo isbahaysanaya oo marar badan aan ka hadlay, oo ay iska bahaysanayaan qoladan Puntland haddeer ka arrimisa iyo qoladan Waqooyi Galbeed ka arrimisa, inay iska bahaysanayaan oo cadow badani jiro oo minjaxaabinteeda iyo dibindaabyadeeda iyo dhibaatadeeda la isu kaashanayo, waa biyo kama dhibcaanoo nin raggii waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaase ka sii daran qolada Waqooyi Bari hogaamisa, golayaasha dowladda ee Waqooyi Bari ee saldhigga Laascaanood u tahay, ee ogaan weyday waxa Laascaanood gudaheeda ka socda, ee dhagarta la abaabulayo, ee gabadhan iyo shakhsiyaad kale oo magacyadooda la iisoo gudbiyey ee abaabulayeen dhagartaas dowladda caasimadeedii laga maleegayo ogaan weyday baa isweydiin iyo calaamatu su'aal mudan. Madaxweynihii baa jooga, saddexdii guddoon baarlamaan baa jooga, baarlamankii oo dhan baa jooga, dowladda laamaheedii kala duwanaa baa jooga, booliskii baa jooga, ciidamadii iyo ammaankii kala duwanaa baa jooga. Intaas dowladda ogaan weyday caasimadeedii waxa ka socda, maxay ogaanaysaa? Dhaliil iyo ceeb bay ku tahay qolada xilka haysa ee Waqooyi Bari xilka haysa inaysan ogeyn waxa gudahooda ka socda oo laga dhex kaluumaysanayo, taleefonna laga soo dhex diranayo, oo dhexdooda cid inta laga laaluusho laaluush lagu kaxaysanayo. Taasaa iyaga dhaliil iyo ceeb ku ah qolada xukuumadda iyo golayaasha dowladda ku ah. Hadda ka hor waxaynu ogeyn 2-3 wiig uun ka hor gaari dhan oo tiknika oo laba nin saaran yihiin oo loola galay Waqooyi Galbeed. Meesha gaari maray, hal askari maray, 10 waa mari kartaa, 20 waa mari kartaa. Ma waxbay yeeli karaan mise waxba ima yeeli karaan? Xagga iga dhig. Laakiin dayacu wuxuu ka muuqdaa qolada xilka haysa, mas-uuliyadda haysa ka muuqata. Dayac kale oo ka muuqda qoladan mas-uuliyadda haysa, 6dii bilood ee u dambeysay gabadhan la leeyahay waa goosatay, wax kasta oo afxumo ah oo dowladdaas iyo deegaanka iyo dadka sumcadilku abay madalaha iyo masraxyada la taagnayd. Wax kasta oo aflagaada ah bay dowladda kula kacaysa, wax kasta oo isku dir ah bay bulshada kula kacaysa. Ma maqlayseen maalmo dhexdeeda iyadoo lahayd maxaabiis, maxaabiista ku haysay, maxaabiis baan u hadlayaada ku haysay? Maxaabiista ay u hadlaysay ma ahayn kuwa Waqooyi Bari ka xidhan. Maxaabiista ay u hadlaysay marageedii hadday furtay, dambiilayaasha Waqooyi Bari ku xidhan bay u hadlaysay, sababtoo ah gurigay ka xidhnaayeen bay ku socotaa, way ku guuldaraysatay. Dad badan baa run mooday berigii gurdan raacay. Waa run dee, maxaabiisuhu maxay u xidhan yihiin? Waa wiilal Soomaaliyeed oo aan hoos badayin. Laaca aragtaya laaga ma ogtahaydii, laaca aragtaya laaga ma ogtahaydii wey. Marka qolada Waqooyi Bari ee xukuumadda xilka haysta waxaan odhan lahaa, meeshii shalay laydinka qaniinay ee gaari tiknika ah idinka tegey baa maantana qofuun mas-uul aad u dhiibateen oo xil u dhiibateen ayaa idinka tegey. Ceeb bay idinku tahay arrintaas. Madaxweynaha gaar ahaan, madaxweyne, inaad markii horena gabadhan mas-uuliyad u qalmin u dhiibtay oo weliba aad jujuub iyo khasab ugu dhiibtay, markii dambena aad dadka ka qaban kari weydid oo dowladda ka qaban kari weydid oo deegaanka ka qaban kari weydid oo waxaan ku idhi cadaaladdu waafajin kari weydid oo tallaabo sharcina ka qaadi kari weydid, mid qabiil iyo qoys xigtay ku tahay labadaba ka qaadi kari weydna, dhaliil iyo ceeb bay kugu tahay madaxweynaha haddaad tahay Madaxweyne Cabdulqaadir. In dowladdii aad madaxweynaha ka ahayd aadan cid ka qaban karin oo aadan sharci kaga qaban karin, xeer jajab iyo xeer qabiil wax kaga qaban karin, madaxweynaha waa ku dhaliil. In qofkii ugu horreeyey Waqooyi Bari ka goostaa yahay xigtadaadiina waa dhaliil kale. Haddii indhaha sharcigaba xagga la dhigo, ka qabiilka lagu eego, dadku qabaa'il bay ku dhisan yihiin. Madaxweynuhu marka wuxuu garan waayey, war hadday wixii aad wax ugu dhiibtay mas-uuliyaddii ay ku fashilantay, ka xayuubi xasaanadda iyo mas-uuliyadda ka xayuubi. Iyadoo gabadha meelaha kuwa TikTok ka qayliyaaba waa gabdho iyo wiilal iyo waxay doonaan, meelaheeda daaqadaha soo furato oo ha caytanto oo waxay rabtaa ha samayso, iyadoo oo sidaas u muruxsan. Hargeysana maanta sidan ay u birakawaasaysa, u qaylqaylinayso, qiimo kama yeelateen. Waa xilkii aad u dhiibtay iyo xasaanadii aad u dhiibtay iyo xildhibaankii aad ka dhigtay bay dadka deegaanka iyo dowladda iyo adigaba kugu dhibaataynaysaa. Madaxweynahan arrintaas dhaliil bay ku tahay. Innaga cadaalad baynu halkan u fadhinaa. Madaxweynahan arrintaas waa ku dhaliil. Markii hore inuu xilkaas dhiibay, xasaanadda siiyey, markii dambena ka qaadi kari waayey, kula xisaabtami kari waayey, isna iska qaban kari waayey, dowladdana ka qaban kari waayey, deegaankana ka qaban kari waayey. Qodobkaana intaasaan rabaa inaan idhaahdo.
Dadka reer Waqooyi Bari, waxaan dhacayaa waa idin cashar ha idiin noqdeen. Waxaan dhacayaa cadowgiinna shabakadaha uu dhigayo, dibindaabyada iyo dhibta la idinla maagan yahay, keliya tilmaan ha u noqoto, cashar ha u idiin noqoto, mas-uuliyaddiinna indhihiinna inaad furtaan unbay arrintan idiin noqonaysaa. Wax ka weyn oo la idin yeelo, sida waxan yar la idiin yeelay ee qof gudihiinna looga soo qafaashay oo Laascaanood gabadh looga soo qafaashay, wax ka badanna waa loo soo qafaalan karaa. Indhihiinna furan ayaganka leeyahay. Mabda'a waa ka hadlay inaysan waxba ka bedelayn, laakiin arrintaa dhaliisheeda ugu badan labada gole ee dowladda ay leedahay, labada gole ee dowladday saaran tahay. Mas-uuliyadda loo dhiibay sidan ma ahayn, damanaantan ma ahayn, dansanaantan ma ahayn. Indho furan iyo dhaayo fayow iyo aragti dheer oo bulshada ka horeysaa laga rabay. Marka bulshadu wax ogaatay, inay wax ogaadaan waa ceeb. Waxaan arkaya hadda xalay warqad ay soo saareen iyo maanta fare ay taagtaagayaan, xil baanu ka qaadnay, waa saambuuse laga adimay. Waxaasi waxay idiin ekaayeen shalay iyo wiiggii hore iyo bishii hore idiin ekaayeen. Maxna ma goyso, waa ceeb. Waxaan ahayn tari mayso warqadaha ay xalay soo saareen iyo maanta gacmaha taagtaagayeen xil baanu ka qaadnay. Meedaa xilka qaadistiinaba u baahan. Nacaytu qablaya naci kaba idinku tiriyo, intaydan xil ka qaadin oo warqad soo saarin oo golo fadhiisinin bay shalay warqad idiin soo dirto, tiri war idin daayey oo idinka tegey. Marka ka hor bay ku beegnayd, waajibaadkiinuna ka hor buu ahaa. Marka bulshadu wax ogaato, gorayadii sidii gorayadii goraya waxaa la goormaad wax ogaataa, waxaa la yidhi marka nabarna igu dhaco, labana markay igu dhacdo, midna igu soo socdaan wax ogaadaa. Golayaasha dowladda waa saas. Marka nabarka saddexaad soo socday wax ogaadaan, labana ku dhacday. Golayaashana dhaliiltaasaan ujeedinaynaa. Arrintana waxba ka bedeli mayso qiyamka, mabaadi'da dowladnimada. Qofka ceeboobay isagaa ceeboobay, isagay ku isman tahay, isagay ku kooban tahay, isagay qofkaa ku eg tahay ceebtu, isagay ku eg tahay. Qodobkaana intaas baan rabaa inaynu kaga gudubno inta aynu barnaamij labada ku kulmi doono. Fi amaanillah.